Baqdin macnaha Arsenal waxaa loo yiri baqdin. War baqdintiyaa nugule, Ilaahay baa nugule. Haye, Shabaabaa tiri. Haye, Shabaab waa dhalinyaro. Haye, wiilka boqorka ah ee Sacuudiga joogo. Haye, wiilka boqorka ah ee Imaaraadka joogo. Haye, muxuu ka sheegaya? Haye, Soomaaliga u jeedaa macnaha way caawiyaan dad walaalaha ehela waaye, dad muslimiina waaye. Tusaalan ka soo qaadooyaa. Marka qofkii Qur-aanka bartay hadduusan marka intaas macnaha aan ku hadlo uusan dhihi karin oo xornimo oo macnihi uu leeyahay uusan ku dhihi karin, xornimada inaan noo macaanaysa adigaa laga rabnaa. Marka waa daalnaya, dhuuntana waa isii xabeebaysaa. Kaasaa xaqa aan idiin sheegay, ani kaa idiin sheegayo aa xaqa. Markaasaas ku leeyahay kutub kitaabka Qur-aanka oo la bartay looxa noolagu dhigay, anigu waa la dhigay, qof kasta Soomaaliya loo soo dhigay. Kadib waxaa loo bedelay warqad oo haddana Qur-aankii lagu qoraayo oo Carabiga. Haye, marka afkan Carabiga lagu hadlo iyo Qur-aankan kitaabka ku qoran in noola fasiraan rabnaa. Marka cadaaladda la diiday oo qof ku hadlay waa argagixisaa la yidhi. Hadda buuraha ayaga laftigooda waxaa saaran Daacish kuwa la yiraa. Aa xaggee ka yimideen marka? Waa yahay waddankaa muslim waaye, dad ku nool waa muslimiine. Hadday daacad lilaahi oo Ilaahay uu soo dejiyey aan macnaha uusan xor ugu ahayn wiilka dhalinyarada oo siyaasadda lagu qiyaamayo, siyaasadda macnaheedana haddaa ii fasirta aan kuu fasiray, ninkii ii fasiray waa iga caqli badan yahay. Ani dabaalkii ama ilaahe markaan isu fasirnane qabiilaa noola kala qaadaya. Haye, laakiin waa iska warramaya. Ruwaayadahaba waa fiirsatiin, waxaa sheegaya oo dhan waa xaq. Ruwaayadaha na waa fiirsatiin, ama gabar Soomaaliyeed oo niki ha ahaato ama wiil Soomaaliyeed oo murti dadka qosolsii, macnaha yani naf ay hayso. Soomaali waa ilaan ha naf ha hayso. Ha wuxuu intaas oo dhiba ugu maraayo silaca majaajilo le waay. Haye, afka Soomaaligaa kamid tahay iyada laftigeeda. Haye, caadi hoos waaye no xariif laandheer laandheer dhalay. Ha haye, halkaasi wax ii marayaan mikrofonka cawada waa ku dhagaanay, yaa iga fujiya marka ilma adeerayaal. Marka beenaa barateen, baqbaqaad barateen, Qur-aankaad been ka sheegteen. Waxay Muqdisho la gubee haddana ayada laysku haysan, waxay iyada keligeed la gubee oo qaraxa dhacaayo magaalooyinka aan loogu qeybiyey ilaa Soomaaliya wada leh. Muqdisho marka ayadaa loo baahan yahay waa macnaheeda. Shalna waa laysku dilay. Dilka markasta dhiigga meesha magaaladan ku daaday, magaalada in laysku haysto qabiil ahaan, haddii macnaha laysu haysto magaalada waa laysku haystaaye, adigoo qabiilkiina waa dhex fadhidaaye. Marka maxaa qaldan? Xaq Ilaahay hadduu warramanayo micnihi waxaa lagu shabiyaa shabadaa lagu dhejiyey, asigana waa qarxoya asoo micnihii Qur-aanka bartay aana macnaha maaragtay sida Ilaahay ogyahay maaragtay aan maaragtay uusa ugu dhaaran maaragtay. Haye, xaqa waa kaas. Kitaabka Ilaahay yaa marti siyaasi aa tahay, gacantaad ku haysaa waddankan madaxweyne uu leeyahay. Haye, madaxweynaha joogo waa qabiil. Ha laandheer laandheer dhalay Xasan Sheekhaa la dhahaa. Haye, haye, laandheer laandheer dhalaan la soo booday. Marka maxaa ku weri marka ereyada macnaha TikTok la dhex taagantiin waaye, intaas waaye. Laandheer laandheer madaxweyne waaye kumeel gaara xaggoo fadhiyaa waay baa laleeyahay, ma samay kartid yaa dhowy Soomaaliya. Haye.
Maxay isku haystaa marka? Waayahay, inoo warrama marka. Waayahay, waxaan ku hadlaynaa Soomaaliga mase Soomaaliga beenaniyo oo ilmaha si loo leeyahay doomanka ugu daadaayano, gaalooyinka gaalada u wada joogaan ya ma taasaa xaqa marka, mase kitaabka aa ku dhaarteena kaasa? Marka siyaasi alaabtee kitaabaa ku dhaartay oo kii Ilaahay oo Ilaahay oo rumeeyey. Ilaahay wuxuu noo rumeeyey haddii laysku caburihaayo kitaabkaas kaligaan ma lihin. Soomaaliyan allaanay qowmiyadaan ka nahay, laakiin dad muslimiinaan nahay. Haye, afka Soomaaliga kaas waay. Xaqa isuma sheegtiin, beentana isuma sheegtiin. Marka Qur-aankii, muustikadii, niikadii, kii digrigayo maaragtay ahludiinka ahay oo digriga xabiibka calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaam, ha wiil waxuu ahay badwiya, ha waxba ma baran, jaahil jaahil u ahay dadka qaar dhaha, laakiin aniga waa laleeyahay haddaan rabna ma dhahay. Waa nabigeygi calayhi salaatu wasalaam, waa sharfan yahay. Haye, ilaa aan caayo wiilka Soomaali day dhalinyarada Soomaaliya runta inay la sheegana ma rabtiin. Nimanka idin maamulayona waa tuug iyo tuugo u qaris. Marka tuugada loo qaraa maxay tahay? Asiga waaba tuuga. Tuugada loo qariyaa maxay tahay? Taas maynis waxay ka dhigan tahay gaalada dhaqaalaha idin siiso inaad waxaad ka qaadeen in wiilka Sool iyo Sanaag joogo, ka gudub Hargeyso iyo Burco joogo, soo laabo Muqdisho imo. Marka dadka degan marka maxay isu yihiin? Marka ma Daaroodaa? Daarood waaye. Haye, har iidoorka maxuu sheegay? Haye, ha iidoorka maxuu sheegay? Maxaa naga dhexeeya wiilkan dariska aan nahay? Intaas marka qofka Soomaaliga dhiigga halkaas ka daatay amba ku daatay amba cawadaha Ilaahay duuna abuuray aan maaragtay munaafiqad haddaan looga warramayn amba Soomaalinimo aan looga warramayn, aan luuqadan waa lagu wada hadlaayo, waxay dhiig ku daatay yaa ka heshiiyey? Ilaa dadaa la kala haystaaye. Marka ari maa tihiin marka waa yahay, marka ari maa tihiin, waa isdisheene, ari ma tihiin. Marka aniga ilaa qabiil ahay markaas u warramaa. Haye, maxaa markhaati ka tihiin? Marka cawada intaan ka hadlooyaa waxaasoo dhan, waddadaasoo dhan waa soo maray. Waa TikTok markaad joogtaan isuma sheegtaan. Haye, marka waa yahay ilma adeerayaalow, maskaxdii waan ka daalaye, maxaan sameeyaa? Ilaa runta in la sheegaan rabaa kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee la wada rumeeyey, muslim oo dhan oo rumeeyey, kii ku dhaqmaayo asigay qusaysaa, kan ku dhaqmayn asigay qusaysaa. Marka afka Soomaaliga haddaan ku dhaho, haye, nin si dhaba wax isugu sheega, dad walaalahaa tihiin. Wixii afkayga soo maro qabiil aan sheegay dhammaantood waa walaal, waxay ku walaaloobeen kitaabka Ilaahay ay ku walaaloobeen. Haddii muslimnimada 100% adduunyada noolaga soo tilmaama, dadkii lahayne adduunyadii laga loo raray sida aragi dadkaasa waxuu sheegaa. Marka aniga ilaa kitaabka Ilaahay waa la soo dejiyey, waana xaqe. Bal intaas haddaan sheego nimay dhibe, ninay dhibe. Marka ha isxamanina. Marka adinka dhexdiina haddaa isxamataanne waxa wanaagsan isku xamada, isku xanta, qalbigiina la sheekaysta. Qof kastow qalbigaad leedahay iyo damiire intaasba la sheekaysa. Markaad la sheekaysatane wiil Soomaaliya taa dhallinyaraa, meel kastaad ku nooshaa, meel kasto adduunyadaa lagu qaatay. Waxaa lagu yidhi miiska Muqdishona dhexgeeya boor 4.5 wax ku qaybsada, shaxaadaan idinku sii haynaa, wixiina waxna ilaga siiyoya. Haye, marka ninka dhaqaalaha ku siiya haddii uu daacaday ka tahay wuxuu Uu ku siiyaa, wuxuu kaa gadooya. Marka miis weydiisay marka adi wuxuu kaa gadooya ilaa wuu ku sii hooyaa, waana isdisheene laandheeryaada tiini. Marka waxay ii sheegaya marka aniga ilaa ii sheegaa rabaaye, ilaa nin maskiinaan ahay, Qur-aanka Ilaahay jecel, kitaabka Ilaahay jecel, Ilaahay ku xiran, qalbi aan ugu xiranahay. Markaasaas idinla hadla adinka dhan. Markaasaas aan u hadlana aniga qabiil ahaa, macnaha waa ooyey, waa ooyey, nin ragaan ahay. Ooyinta goormay kugu waajibtaa waaye? Marka ooyinta noo qiimeeya haddaad Soomaali tihiin. Soomaaliga oo laysku qaldooya, Soomaaliga laba laba eh, haye, laba waay tolbeelaya, alla tolbeelaya. Haa, Sheekh.